بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: baabu xadilqadfi, xadulqadafkii baabkiisii. Haadaa maxaluhu weeye. Xadulqadaf waxaa la yidhaha cay laysku caayo zino, oo ruuxa la yidhaha zaani baa tahay ayaa la yidhaha xadulqadaf. Caydaa laba u kala baxda shareecada Islaamka: zino ruuxii lagu caayo iyo wax kale oo lagu caayo. Waxa kale lagu caayo xad kama waajibto, ama zine haddii lagu caayo xad baa ka waajibaysa, waxa la yidhaha xadulqadaf markii shuruud la helo. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: lamaa nasala, markuu soo degay, cudrii, aniga cudurdaarkayga, bimacnaa inaan beri ahay oo wixii lagu sheegay ay beri ka tahay, markuu Ilaahay uu soo dejiyo aayado Qur'aana uu soo dejiyey, yacni ina aladiina jaa-uu bilifki, aayaddaa iyo inta ka dambaysa markay soo degtay, qaama wuu istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ayaa istaagay, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, calal mimbari, mimbarka ayuu istaagay, mimbarka dushiisa. Fadakara daalika, arrintaasuu sheegay, Caaisha inay beri tahay. Watala alqur'aana, qur'aankiina wuu akhriyey oo aayadihii soo degay, ina aladiina jaa-uu bilifki iyo aayadaha kale ee ka dambeeya. Falamaa nasala, markuu ka soo degay mimbarkii, amara wuxuu faray birajulayni wamra'atin, laba nin iyo haweeney ayuu faray in xaddii laga oofiyo, xadulqadafka, oo kuwii Caaisha wax ku sheegayay ah. Labada nin yacni in la xado. Birajulayni oo calaa xadfi mudaaf, bixaddi rajulayni, laba nin xadidood way noqon kartaa, ama birajulayni biixdaari rajulayni, laba nin soo xaadirintood si loo xado. Labadaa nini waxay ahaayeen Xasaan binu Thaabit iyo Misdax binu Uthaatha ayay ahaayeen. Haweeneyduna waxay ahayd Xamna bintu Jaxsh, gabadh la odhan jiray ayay ahayd iyaduna. Faduribuu, waa la garaacay, alxadda ayaa la garaacay. Yani alxadda waa masder, waxay ka dhigan tahay faxudduu alxadda aduu yidhi oo kale, xad baa la xaday. Faduribuu, waa la garaacay, alxadda bimacnaa xudduu alxadda, xaddii oo xadulqadafka ayaa la garaacay ee 80-ka jeeda. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo wal arbacatu, afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah. Wa ashaara ilayhi Albukhaariyu, Bukhaarina wuu ishaaray ishaare ahaan. Ayib, wuxuu yidhi Ibnu Xajar kitaabkiisa oo Fatxulbaariga, wuxuu ku yidhi xadiidkani wuxuu radi ku yahay Qaadi Maawardi oo Shaaficiyada ka mid ah, oo wuxuu saxiix yeelay inaan la xadin labadaa nin iyo haweeneydaas, dadka Caaisha yacna ku been abuurtay inaan la xadin ayuu saxiix yeelay oo saxiix ka dhigay ayuu yidhi. Oo maxaa yeelay buu yidhi oo u cuskaday Qaadi Maawardi, xaddu laba midun bay ku waajibtaa, makhraati iyo iqraar, qirasho, labada. Marka labadiina dee midna lama hayo, asaasuu ka dhigay. Markaas haddana wuxuu yidhi buu yidhi: waqiila inahu xaddahum, waxaa la yidhi nabigu wuu xaday. Markaasaa Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wamaa dacafahu huwa asaxiixu almuctamadu. Qaadi Maawardi oo hadday isku madhabna ay yihiin, Shaaficiya wada yihiin, waxa uu saxiix yeelay ayaa waxa uu daciif yeelay qiila uu ka cabiray ayaa muctamad oo saxiixa ayuu yidhi, oo in la xaday ah. Maxaa yeelay xadiidkan baa yaana yaa cadaynaya.
Marka xadiidka muxuu daliil u yahay xadulqadafku shay mashruuca inay tahay oo la fuliyey xilligii nabigu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Wa can Anas bini Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eebba raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: awalu licaanin, licaankii ugu horreeyey, licaanka oo kaana ahaaday fil islaami, islaamka dhexdiisa, wuxuu ahaa anna Shariika bina Saxmaa, ninkii la odhan jiray, qadafahu, waxaa qadfay ninkaas Hilaal binu Umayata ayaa qadfay, bimra'atihi buu ku qadfay. Hilaal binu Umaya yidhi xaaskayga ayuu faraxumeeyey oo maaragta ka sinaystay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa deedna yidhi oo Hilaal binu Umaya ku yidhi: albayinata, yacni makhraati baad soo oogi, makhraati la imo, albayinata la fadxiyo, wailaa fa xaddun fii dahrika, ilaa xad ayaa dhabarkaaga ku dhici, waa lagu garaaci, waa lagu jeedli xadulqadafki. Alxadiida akmil alxadiid, xadiidka dhammaystir. Akhrajahu Abu Yacla ayaa soo saaray, wa rijaaluhu hiqaatun wey, wa huwa fi lbukhaariyi naxwuhu, isagoo kale ayaa Bukhaari ku sugan oo min xadiidi Ibni Cabaas. Kan Anas bin Maalik baa laga wariyey, laakiin Bukhaari ka ku sugani Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey. Marka haddaynu akhrino Cabdullaahi bin Cabaas kaa uu Bukhaariga ku qoray, wuxuu odhanayaa Cabdullaahi bin Cabaas: ana Hilaal bina Umayata qadafa imra'atahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama Shariik bini Saxmaa'a. Hilaal bin Umaya ayaa xaaskiisa wuxuu ku qadfay nabiga agtiisa Shariik binu Saxmaa'a ninkii la odhan jiray, oo yidhi ninkan baa xaaskayga faraxumeeyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: albayinata aw xaddun fii dahrika. Faqaala: yaa rasuula Allah, idaa ra'aa axadunaa cala imra'atihi rajulan yandaliqu yaltamisu albayinata. Wuxuu yihi nabiyow, hadduu midkaya arko xaaskiisii oo nin kale uu u galmoonayo, ma makhraati buu doondooni oo raadin? Fajacala, wuxuu gudagalay annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquulu, inuu leeyahay: albayinata wailaa xaddun fii dahrika, yacni makhraati keen, albayinata, makhraati soo xaadiri, wailaa xaddun fii dahrika, xad baa dhabarkaaga ku dhici. Faqaala Hilaal baa deedna yidhi: waaladii bacahaka bilxaqi innii la saadiqun, Ilaahayga kusoo diray, xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, run baan sheegayaa, oo intaa raaciyey. Falayunzilanna allaahu, eebba wuu soo dejin, maa yubri'u dahrii min alxaddi, wax dhabarkayga ka beri yeela xadda. Fanazala Jibriilu wa anzala calayhi waaladiina yarmuuna aswaajahum, oo aayadaha licaanka, faqara'a xataa balaga in kaana min alsaadiqiin. Faاnsarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama faarsala ilayhi, fajaءa Hilaal fashahida, wuu dhaartay Hilaal, wuu licaantamay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nabigu yaquulu uu leeyahay: ina allaha yaclamu ana axadakumaa kaadibun fahal minkumaa taa'ibun. Ilaahay wuxuu og yahay labadiinna isqaba inuu midkiin beenaala yahay, wax midkiin ma toobad keenayaa, fahal minkumaa taa'ib. Uma qaamat, gabadhii baa istaagtay, fashahidad, way dhaaratay. Falamaa kaanat cinda alkhaamisati waqafuuhaa, markay tii shanayd ay dhaartii shanaad ay maraysay joojiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inahaa muujiba, waa tii naarta waajibinaysa ayay yidhaahdeen. Marka xadiidku sidaa ayuu Bukhaarina ayuu ugu qoran yahay. Daliilkuna waxa weeye xadulqadafka, yacni ruuxii ruux zaani baa tahay ku yidhaahda in xadulqadafkii laga oofinayo haddii makhraati zinada uuna kusoo oogin inuu zaani yahay, afar nin oo arkaysay hadduuna keenin oo labadii bahal inay isku jireen makhraati kacaya. Haddii laakiin xaaskiisa uu ku qadfayo, wadada kale u furan ee xadda ka ridaysa licaan wax la yidhaah inuu ka licaantamo weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laqad adragtu, waxaan haleeloon soo gaadhay, Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana waman bacdahum, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dadkii ka dambeeyey.
Falam arahum, maana arag, yadribuuna, iyagoo garaacaya, almamluuka, mamluuk ka la leeyahay, filqadfi, qadafka dhexdiisa, ilaa 40, 40 mooyeen. Rawaahu Maalik baa xadiidka wariyey, wathawriyuna wuu wariyey, fii jaamicihi ayuu ku wariyey. Xadiidkani muxuu daliil u yahay? Addoonka marka la xadayo xaddiisu inay tahay xorka inta la xadaya niskeed inay tahay, yani cala nisfa inay tahay ruuxa xorkaa, yani inta la xadayo. Marka 80 la xadayo qadafka xorka, midka xorka ah marka 80 la xadayo, addoonka 40 baa la xadaya. Sidoo kale zinada marka 100 la xadaya, 50 baa isaga la xadaya. Marka wuxuu yidhi qadafka 40 unbay khulafaa raashidiin iyo intii ka dambeysayba ayay xadayeen. Marka qadafka keliya mehe, waa xuduud oo dhan, waa nis addoonku weeye. Dabcan hadda addoommo ma jiraan. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qadafa mamluukahu, addoonkiisa ninkii qadfa oo yidhaah zaani baa tahay, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada xadda laga oofin, ilaa an yakuuna, inuu yahay, kamaa qaala, siduu yidhi, oo addoonku uu zaani yahay mooyeen. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Addoonka ninkii addoonkiisa qadfa adduunka inaan la xadaynin dhexdiisa ayuu xadiidkani ina tusinayaa. Arrintaasina waa ijmaac, laakiin waa la tacsiirayaa. Hadduu addoonku soo dacwoodo waa la tacsiirayaa, oo yidhaahda zaydkii baa igu yidhi zaani baa tahay, waa la tacsiirayaa oo waa la ganaaxayaa, laakiin xaddii oo 80-ka ahayd lagama oofinayo. Maxaa yeelay addoonku muxsan ma aha, xadulqadafkana muxsanka ruuxa ah, ruuxa dhowrsoon, oo dhowrsoonadiibaa waxaa shuruudeeda kamid a xornimada yaa. Ayib, allahuma salli calaa. Addoonkaasi ama ha noqdo addoon kulligii addoon uu yahay oo sababu xuriya ayna ahayn, ama ha noqdo sababu xuriya mid laga helayo mudabirkii, kii la yidhi markaan dhinto xor baa tahay, mukaatabkii, kii la yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, umu walado, addoontii ninka ilmaha u dhashay, kulli kii badhkii uu xorta ahaa badhna addoonka, kulligood way soo wada gelayaanoo sayidku haddii uu qadfo adduunka dhexdiisa sayidka la xadi maayo, laakiin aakharo ayaa la xadayaa. Maxaa yeelay aakharo addoommaha iyo dadka xorta way siman yihiin aakharo marka la joogo, saa darteed aakharo waa loo xadayaa haddii runtii ayna ahayn oo wuxuu ku sheegay wax dhabahoo jira yacna ayna ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.